Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyay Kamaldaariga. Waxa weeyaan nimankii Liverpool oo laga soo yaabsaday baan eegi doonaa runtii. Waraa sanadka dadka dhan waa jiifaan, ka war. Ilaahay amarkii, sanadkay Arsenal horyaalkay hogaaminayso waa sanad dadkii dhan ay caafimaad qabin. Ka war Liverpool ta ku dhacday, mar horaan kuu sheegay labada B Brentford ugu sii daran. Waxa weeya nimankii oo meel la saaray lagu maadsanayo. Cristiano yiri taageerayaasha la hadlay Al Nassr, yiri waa idin soo socdaa maalintoo lasoo bandhigayo iyo saacaddan kuu sheegayo. Chelsea war baan kaaga hayaa kala iibsigeeda iyo warar kale ugu dambeeyay tiimyadu maanta ciyaaraya waan ogi doona. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kurku jiray, share-ta iyo like nuska dirkan saxibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Warwadan islaamaya saaxiib yaalo. Waxa weeyaan habeenka qusul ayaa meel dadka isla dhigaan la yaaban yahay, maxaa yeelay horta Liverpool baa laga yaaban yahay seasonkay ku jirto. Nimankii dhammaa ee waaweynka ahaan jiray si sanadka u weerarsay dad arki lahayd, wala sanadka waa la yaaban yahay. Ya Liverpool xataa waa hurdaa, ka war. Liverpool hadda maalinku 15 leen laga saray dhibcood. Hadda Liverpool waxay Arsenal ka dambeynaysaa, mataqaanaa, 18 dhibcood bay ka dambeyn doontaa runtii. Marka Liverpool seasonku aada ugu xun yahay. Habeenkuna saddex gool baa lagu garaacay oo nimankii Brentford baa garaacay. Xataa Toney ma joogin, ya Ivan Toney ma joogin macnaha. Saas way tahay haddana waxa weeyaan Liverpool laba inta laga dhaliyey, hal gool bay soo celiyeen, mid kale loogu daray. Weliba ka saddexaad nin la yihahdo Mbeumo la shubkowa Ibrahim Kanut dhan waa la saarsaday, xaggaas la iskaga tiri Ibrahim hanaga seexan han daba soconine, kadibna goolkaa laga dhali runtii. Marka anigu waxaan waa isaga qoslaa ilmahaas dadka dhan say u galayaan. Anu ilmahaas waa aaminsanahayba hadda intay jooga mataqaanaa iyaga Liverpool ma kala foga. Ya anigu nimankaas labada B waa Brighton iyo Brentford. Weliba Brighton ugu madax adag adduunka, kooxdaas wax ka madax adag ma laha. Man City hore loo soo garaaciya, imika Liverpool baa la garaacay. Marka nimankii waa ka taala Liverpool bisteed weeyaan. Sanadka cusub koox u dhow waa ka taalaayo, lagula saddexdan wareer lagu furanayo. Bishii waa la garaacay, Liverpool guuldare ku furatay, Chelsea bareje ku furatay, Tottenham guuldare ku furatay. Walle kooxaha maalinka ciyaarayo Manchester iyo Arsenal iyo kooxuhu kalow iska jira, sanadku wareera lagu wada furanaya. Waxay said markii ugu horeysay Liverpool ay guuldare kasoo gaarto runtii nimanka Brentford tan iyo 1938-dii bay ahayd runtii. Weliba waad og tahay Brentford marna lama garaacin ciyaar Premier League ah. Ya man yani Brentford marna lagama badinba ciyaar Premier League ah oo ay gool ku hormareen, habarteedii ka tahay maba dhacday laga badiyo. Ar ilmahan dadka wareerin, ka war. An ilmahan waba aaminsanahayba. Ya ogow nimankan bal fiiri xilli ciyaareedkan tiimida uga weyn dhan meel la saaro macnaa sababta nimankan cumada ugu tuureen uu yiri nimankaas niman balaayo weeyaan, way ta sababtay ka dambeysay. War fiir kooxii weynaa dhan waa la xisaabtamooyin. Man United bay la ciyaareen, way garaaceen, way ka badiyeen. Chelsea ay la ciyaareen, bareejay la galeen. Nimankii Chelsea oo caafimaadka qabin ah ilmahan bareejo ka helay. Nasiibay Chelsea leedahay, Chelsea nasiibay leedahayba. Ya waa Chelsea iminku inuu ka dambeysa Arsenal 18 dhibcood. Marka darowayba ka Chelsea haba Roma oo bareejo heshaba, nasiibay ku lahaydba. Man City waa la garaacay, Tottenham nasiibay lahayd inuu bareejo galeen, laba gool looga hormaray ileen mugta igaaba ka yimaaday. Liverpoolna waa la garaacay. Marka ilmaha ilma maahan. Manchester la garaacay, Chelsea bareejo la galay, Tottenham bareejo la galay, City la garaacay, Liverpool la garaacay. Marka ilmahan ilma ma aha yaqa, ilmahan ha ku sirmin, ilma ka weyn waa. Ilmahan waxaa ka badi kara nin wash ugu siinaya gool ugu celinaya mar labaad u saddexeynaya, laakiin ilmahan everno kuma celin kartid, hal gool hadday kaaga hormaran oo ku dilayaanba. Marka waa kaayo feri hadda kooxaha unbeaten ah oo ugu unbeaten ka dheer imika Premier League waa Newcastle oo 12 ciyaarood weli Premier League aan guuldaro soo gaarin, iyo Arsenal oo 10 ciyaarood inaan Premier League guuldaro soo gaarin. Maalinta isku jabayan iyagu midaa laga badina iska daaba. Brentford waa kooxda saddexaad ee unbeaten iminku wadata Premier League ee lix ciyaarood aan laga badin Premier League. Lixdaas ciyaarood ee Brentford aan laga badin yaa ku jira mataqaanaa? Laba ciyaarood oo Man City Liverpool ay la ciyaareen oo labadaba ay soo garaaceen. Ka war ilmaha mucjiso waa ya waa shushu iyagana physical ahaan xataa aad u diyaarsan yihiin runtii. Marka waxaa jira waxay noqotay Brentford tiimkii shanaad Premier League ee xilli ciyaareed gudi isku garaaca. City uu wato Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp oo wata Liverpool hal xilli gudi isku garaaca. Kooxo qaar ba waxaa sameeyay, Leicester ayaa sameysay mid hadda korta 78-dii, Man United baa sameysay 78-dii, Brighton baa sameysay mido balaayadii kale biida kale waa 2021 sameeyeen. Chelsea waxay sameysay 2021 sameeyeen. Iminkuna waa Brentford. Waa kooxaha keliya ee taariikhda Premier League ee xilli ciyaareed gudihii Pep iyo Klopp isku garaaca weeyaan. Hadda nimankan waa ka toddobaad bay iminku joogaan. Iyaga Liverpool maxaa u dhexeeya? 26 ilaa 8 dhibcood baa la kala joogaa. Marka ilmahan ilma khataata weeyaan. Habeenka xataa Van Dijk bareer iska soo bax, waxaa tiraysa malan cumadaad leedahay malane ha ku jiro garoonka, garoonka waa laga saaray isaga. Yaa Van Dijk warar baa habeenka ku dhacay runtii, qayb hore ciyaarta ayaan lagu la soo bedelayba. Weliba ogow Liverpool xilli ciyaareedkan waa markii sideedaad oo Liverpool qaybkood gool looga hogaaminayo xilli ciyaareedkan horyaalka.
Marka haddii adiga gool lagaga hormaraya qayb walbaba, maba badi kartibe. Liverpool sanadkan wuxuu rasad leedahay, maxaa yeelay mar walba iyagaa gool looga hormaraa. Klopp arrinta uu kadib wuxuu yidhi: "Warnimayo saa noo dhaama ee markasta goolka idinka laga ladinka hormarayo." Marka waa markii sideed bal xilli ciyaareedkan sidaa ku dhacaysa. Midda kale, Liverpool waa la yaqaanaaba. Kulan Liverpool yacni goolo laba looga hormaro qeybta koowaad ba Liverpool waa la garaaci jiray. Tusaale ahaan, markii ka horeysaba 20kii ciyaar lasoo dhaafay Liverpool oo laba gool qeybta koowaad looga hormaray ciyaaraha Premier League, Liverpool waa la wada garaacay dhammaan ciyaarahaas. Halka mar ay Liverpool badbaaday oo iyagu ay guuleysteen waxay ahayd tii ay City garaacayeen October 2008-dii. Marka markan waxay ahayd markii 21aad ba ahayd Liverpool laba gool looga hormaro, gebi ahaana aysan soo laaban qeybta koowaad oo la garaaca bay noqotay runtii. Taa waa taa. Marka xilli ciyaareedka Liverpool waa zero, nimankii waa ka taalla bistood. Waa Liverpool waxay u baahan tahay reality check la yirahdo: "Liverpool, maxaa ku hayo? Ar Liverpool, maxaa kugu dhacay?" Si ahaan in la fiiriyo Liverpool u baahan tahay. Nimanku caafimaad ma hayaan, nimanku waa zero, wax iskuma hayaan, waa ahaadeen nimanka oo u dhamaatay. Xagaaga lasoo dhaafay Liverpool waxay ahaayeen nimanba ugu yaraan roonaabayba ahaayeen oo Manchester horyaalka la jabhadeeyaba ya way shidnaayeen, laakiin xilli ciyaareedkan nitaag bay ku bilowdeen. Bal fiiri xilli ciyaareedkan iminku lixaad weli joogaan, already Carabao Cup laga soo reebay. Haye, Champions League Real Madrid sugayso. Horyaalkiina hadda Arsenal habeen ku badiso, 18 dhibcood laga hormara, hadda 15 dhibcood laga sareeyay maalinka. Marka maxaa yaala? Marka mar waan ganuunacay, mar baan anigu goryamay. Waxaan isiri markaan arkay Liverpool loo saddexeynay, markaan arkay waan soo dhaqdhaqanayay micnaha anoo markaas waxaan iri saan usii dhalan, saan u fiiri, waxaan iri: "Waarniyow, sanadkan dadkii dhan waa hurdaane, maxaa dhacay?" Ya dadkii dhan waa hurdaan. Liverpool mama hadda 18 dhibcood laga sarmar rabaa oo Arsenal ka sarmar rabta, ebelay Chelsea 18 ka sareysay. Markaas waxaan isiri ya laakiin qolyaan hurdin weli, niman baan hurdin baan isiri oo City ah. Haddana la soo jeesto, waxaan iri: "Ma hurdaa u yar? Ma ninka 7 dhibcood iminka laga sareeyay ma hurda u yarta? Isaga xataa u hurdaan," isiri. Marka sanadkay Arsenal ay kacsan tahay, dadka dhan walaal waa jiifaan. Dadkan laga faa'iidaysta Arsenal, dadkan dad wada hurdo weeyaan. Mana jirto taariikhda Premier League koox xilligan oo kale dhibcaha Arsenal haysato ee 43 dhibcooda koox la timaaday weligeed horyaalka laga qaaday ma jirto, ee guuldareystay maba jirtaba. Tottenham waa qaaday, City waa qaaday, Chelsea waa qaaday, Liverpool ku dhigay 30 sano kusoo afjareen. Dabeecadaha noocan kooxda xilligan tagay iyagoo intaas dhibcood haysta waba qaadi jireen horyaalka. Marka dadkii uma wada jiifaan, Arsenal ay hurdo, dadka dhan wada hurdaane, jibaalkaaga falo. Waliba Arsenal Arnold baa habeenka sameeyey caawintiisa ugu Premier League ya ciyaareedkan, laba caawin hor u sameeyey, waa la own goal baa la iskaga dhalin, ma ogtahay? Ogowna De Bruyne ayaa ah ninka yani keliya De Bruyne baa kaga caawin badan Premier League tan iyo bilowgii 2018 iyo 19-kii. Arnold waa ninka labaad ugu caawinta badan horyaalkan weeyaan. Kevin De Bruyne tani markaas wuxuu caawiyey 51 caawin buu sameeyey tan iyo 2018-dii Premier League. Waxaa ku xiga Arnold 45 sano caawiyey, Robertson oo isna 45 ah, Liverpool yani Maxamed Salah oo isna 40 ah. War raggo dhan waa wada Liverpool. Marka Nunes ninkii ahaana weli waa zero. War ninkaas waa la inkaaray. Ka war goolashu qaar uu khasaarinad aragto ya waxaa ku dhaanta inaad tirahdo: "War Maxamed Qadarow, he new bumadaada dhaqaniyo, ninka waxa nooma hayo," inaad dhahdin ayaa ka cimaama daroon. Aniga waxaa ninkaas yar waxaas uu khasaarinaya mataqaanaa ya waxaasoo kale intaan jiifto aan madax ku dhalna. Ninkaas soo socda muxuu yahay ninkaas? Aniga waa isballa qaab hal maraan saa oranka jiifana anige waxaasuu ninka khasaarinaya. Ka war waxaasaa lagu mishaar beel lagu leeyahay. Ninkaas Maxamed Qadar idin dhaamo, buumada dhaqda ii sheega, buumada dhaqi dhaha, waxaas waa caafimaad ma haya ninka waa nin jiran. Intaa waa intaa. Marka nimankii waa laga yaaban yahay, sanadka wareer lagu wada furanaya, nimanka maanta ciyaarayo iska jira ya. Marka Liverpool tii ku dhacday waa laga yaabay habeenka runtii. Waa ka wararka aan ku dara kala iibsigu ciyaartooga. Cristiano Ronaldo ayaa taageerayaashiisa Al Nassr la hadlay, adoo Sacuudigiisu isaga qanacsan yahay ya see la yeelahay. Waxa weeyaan dantaa ii run sheegtee ragani mamaan waayin buu ninkii jiro. Ronaldo diyaaradiisu sii saarnaa, familkiisa la socda, xaaskiisa la socota. Odag waxa weeyaan fariin usii diray reer Al Nassr oo maalinku soo bandhigaya Ronaldo waa maalinta maanta ee Talaadada. Waxaan Ronaldo ku yidhi: "Guys, dhawaan ayaa noo balana, dhawaan baan is arki doonaa." Adigu diyaaradu soo socdaa, wuu soo saaran yahay. Halka Nasr ay leedahay ya waxaan filaynaa inaan sameynay bay leeyihiin dhacdada ugu weyn ya xafladda ugu weyn ee lagu soo bandhigaya kan ugu fiican maalinta kamaldaariga arag lagu shubay bay leeyihiin runtii ya. Marka waxa weeyaan saacadda lasoo bandhigay Ronaldo maalinta maanta Talaadada lasoo bandhigay, adigu diyaaradu soo saaran waaba ka isaga soo hadlay, dhahay waan soo socdaa. Waxaa lasoo bandhigayaa 7da PM, waa yani xaggeena anagii carab meel ma kala jirna, Sacuudi waa 1 saac habeenimo, caawa 7da fiidnimo ayaa lasoo bandhigaya runtii. Cristiano Ronaldo waliba kulankiisa ugu horey waxaa la filaya ninka shanta jeer bal ku guuleystay Ballon d'Or in toddobaadkan uu ciyaaraba. Khamiista kulanka Altay ayuu ciyaari karaa Ronaldo. Hadduu yihahdo ma ciyaari karna, Ronaldo waxaa la filaya inuu ciyaari doono kulanka Sabtida soo aadan ay la ciyaarayaan nimanka horyaalka isku hayaan ee Al-Shabaab. Marka waxa weeyaan odagii waxa weeyaan waa soo socdaa.
Baaba leeyahay runtii intaan hadda warka duubayo arkayaba waxaa leeyahay hadduuba odagu Sacuudiga dhex joogaa waaba ka tegay meeshii. Marka maalinta soo bandhigistiisii weeyaan, diyaaradu soo raacay, uu lahaa goor baan imaanaya, iminkuba halka habeenku ku hoyday, waa ka odagu caraboobayba.
Xitaa Luka Modric ayaa isna la sheegay inuu yahay targetka xiga ee kooxda Sacuudi Carabiyaanka ee Al Nassr. Inuu way doonaysaa baa la saaxiibkiisa hore loo qaadaya Ronaldo xagga Madrid bay noqonaysaa leeyahay runtii, oo waxay u socotaa baa leeyahay Al Nassr inay noqoto Real Madrid Carabta. Maxaa yeelay waaweynka dhan ay urursanaysa. Hadda Modric xaggaas loo wada baa leeyahay runtii, Ronaldo la geeyey, rag odayaal bay doonayaan baa leeyahay runtii. Marka waxaan dhan mataqaanaa waa qorshe lagu gol leeyahay Carabta Sacuudi ay ugu gol leeyihiin martigelinta World Cup-ka soo aadanay 2030-ka. Sidoo kale xataa qorshahaas waxaa ku jiray in la iibsado Newcastle, waxay qayb ka tahay xataa martigelinta koobka adduunka ay soo aadanay 2030-ka ay qayb ka tahay. Sacuudi doonayaan Ronaldo inuu halkaas tagay oo ambassador laga dhigay, Messi xataa ambassador laga dhigay. Labada oday waxay u ololeynayaan lacag lagu siinayaaba. Ronaldo iyo Messi ayaa lacag si toos waxaa loogu siiyaa ambassadornimo inay u ololeeyaan Sacuudigna ciyaaraha lagu marti qaado. Marka Al Nassr waxay noqonaysaa lagu leeyahay Madrid Carabta ay noqonaysaayo. Marka maalinta waa maalintii odol lasoo bandhigi lahaayo. Waa ka wararku aadan kala iibsigu ciyaartoogu. Arsenal waxaa la sheegaya dalabkii labaad inay u dirayaan ninka Ukrainiyaanka ah ee Mudryk. Ninkan Arsenal aad u rajeynayaan maadaama dalabkii hore laga soo diiday. Iminku Arsenal way dardargelinayaan dalabkii labaad si ay ninka ugu qaataan. Waliba saacadii ugu dambeeyay taageerayaasha Arsenal waxay leeyihin war ninku London buu joogaa. Waxaa la arkay sawir baraha bulshada lagu arkay Mudryk oo tababaranaya oo gym ku jira ayaa taageerayaashu waxay leeyihin war iska daa, meeshaan London weeyaan bay leeyihin runtii. Waxaynu ku garanaa baa leeyahay runtii alarmiga lagu yaqaano UK marka dabku kaco kale iyo waxyaabaha lagu yaqaano ayaa jira runtii. Oy taageer war ninkan Ingiriiska jooga ay leeyihin, hawshan waa dhowda ay leeyihin runtii. Taageerayaasha waxay taagan yihiin ninkan meesha uu joogo wala Ingiriis UK buu jooga ninkan jooga bay leeyihin runtii. Ya ninkan UK buu jooga bay leeyihin runtii, ninkan bes weeyaan arkiisa isku dhawaad bay leeyihin. Marka ninka baryahan Arsenal jecel ku qabo muujinayay, Arsenal markay ciyaaraysa soo bandhigayay, welina saacad la sheegay Arsenal dalabku way xoojinaysaa leeyahay. Ninkan rabitaanka Arsenal qabana muujiyay ayaa haddana waxaa la leeyahay ninkan London iminku joogaa. Marka ninka gym ku jira baa la arkay. Taageerayaasha waxay leeyihin iska daa, gymkan waa naqaanaaye, ninkan Ingiriisku jooga ay leeyihin runtii. Waxyaabaha hoteelada UK lagu garto iyo alarmiga markay dabku meesha ka kaco waxyaabaha lagu yaqaan Ingiriiska ayaa meesha lagu arkay. Marka waxay leeyihin ninka kan waa ahaaday bay leeyihin, ninkan waa Arsenal, iska daayay bay leeyihin runtii. Marka ilaa hadda ninkan wuxuu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda Gunners. Mudryk waa ninka 12 gool, 17 caawiyay 44 ciyaarood uu Shakhtar u ciyaaray. Marka ninkan waxaa la arkaya xitaa inuu noqon karo ninka Ballon d'Or mustaqbalka ku guuleysanay. Marka ninkan Arsenal waa ku dhowda baa leeyahay runtii. Taa wata xilli Arsenal maalinku ay la ciyaaraysa Newcastle, waa runtii mid kamid ah lix ciyaarood oo Arsenal aan lixdan Arsenal dhaafto ya markaas shaqa diyaar u tahay oo horyaalka waad qaadi kartaa. Waxay la ciyaarayaan Newcastle. Newcastle ayaanta soo darsatay. Waxa weeyaan haddaad aragtay Arsenal Newcastle caawa dhaafaysa, walaalkii Arsenal meel u socotaa. Waxay ku ciyaarayaan habeenka saf isku mid ah safkay kusoo garaaceen Brighton bay ku ciyaarayaan baa leeyahay. Taa wata. Mida kale, Man United baa inuu ciyaaraysa maalinka, iyana waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth bay la ciyaarayaan. United ayaantan way soo kacday runtii, Rashford baana shuqulaynayaba meesha isaga Ronaldo, inkastoo maalin gafuurka taagtaagay keed ligin intuu soo galo gool runtii. Waxa weeyaan ya ninka sanadkan cimaamad buu leeyahay runtii. Martial iyo Rush, Antony kusoo bilaabanaya, Fernandes, Casemiro iyo Eriksen, Shaw, Martinez, Varane iyo Wan-Bissaka iyo David Hay. Hadiiba ciyaartu ku jiro Casemiro, Manchester cimaamad bay leedahay. Hadiiba isla sii ciyaarayaan Casemiro iyo Varane, Manchester cimaamad yaala bay leedahay. Yacni way adag tahay Manchester markay Varane iyo Casemiro ciyaarayaan. Sababtu waxay tahay mataqaanaa laacibiintii hore Madrid markay garoon ku jiraan Manchester xataa weli gool lagama dhalin. Waxaa lagu leeyahay Manchester ayaanan wax goola laga dhalin oo shabaqeedu la gaarin kulamada ay garoon ku wada jiraan Varane iyo Casemiro waa 487 daqiiqo lagu leeyahay Man United intaan gool laga dhalin, oo ka dhigan Man United inaan wax laga dhalin 10 ciyaarood oo labadan garoon ku jireen inaan Manchester shabaqeeda xataa hal mar la gaarin baa lagu leeyahay. Marka labadan markay garoonka ku jiraan Manchester camad bay leedahay baa leeyahay. Taana waa taa. Chelsea waa serious. Ilaa hadda Chelsea way ku dhowdaa la wareegida ciyaartoyga Enzo Fernandez oo ninkii Argentinka ahaa ee Messi la qaaday World Cup-ka. Waxay warka ugu dambeey leeyihiin maalinta maanta ah ayay push gareynayaan Chelsea heshiiskan. Haddaad maqashana ninkii waa la qaateen habeensan. Warka ku aadan Enzo war isbedeli doono oo Chelsea ay aad ugu dhigday, Chelsea zero noqotay waa ka taala. Arsenal ay 18 dhibcood ka dambeysaa. Ya haddana todobaadkan City la ciyaaraysaa, haddii lacala City guuldaro ka soo gaarto oo ay Arsenal la adkaato, 18 iska bedelaysaa, 20 walaxay gaaraysaa bahasha. Marka nimanku waxay u baahan yihiin ciyaartooy badan. Hadda dhowr ciyaartooy bay gacanta ku dhigeen. Badiashile oo kale waa dhow yahay, Fofana oo kale way qaateen, mid kaloo Santos ka qaateen baa jira, Santos Bilow Santos la yiraahdo dhex ah. Adi nimankii ninkan ku dhoweyn baa la iminku. Waxay warku dambe leeyihiin oo waa serious iminku Chelsea Benfica arrinka ay kaga dooneysay Enzo maanta bay mar kale dardargelinayaan baa leeyahay runtii, si ay xal u helaan iyaga Benfica. Waxaa leeyahay runtii waa saacad u muhiimsan maanta in arrinkan la gabagabeeyo. Rui Costa oo madaxweynaha kooxda, laacibkii hore AC Milan, ayaa nimanka madaxweynuhu ah oo go'aan laga sugayaa, laakiin waxaa leeyahay goor ayuu Enzo aqbalay kooxda Chelsea. Marka waxaa leeyahay maanta waa maalin Chelsea ay aad u push garaynayso la wareegada ninka. Weliba Enzo dagaal ayuu bilaabay durbaba. Ya todobaadkan macalinka kooxda ayaa sheegay inay ku adagtahay kooxdiisa ninkan ay celin karin, ayuu ayaan ma celi karin ninka kan. Haddana waxay warku sheegayaan Enzo inuu Benfica ka tagay waa iska caddahay.
Uma badna ninkan inuu kooxda sii joogi doono, sababtoo ah ninkan wuxuu buush garaynaya kubirida kooxda Blue. Ninkan waxaa laga diiday in wadankiisa ku laabto sanadka cusub, wuuna ku laabtay. Benfica amarkeeda wuu jibiyey. Macnaha waxa waa aniga waa socdaa, waa baxa, waa baxa, waa baxa, waa dagaal raadis, waa macnaha majeedo. Waxaa la wariyaa ciyaaraan noo socdaa, bixin, waana bixin. Ninkan wadankiisa ku laabtay. Marka ninkan sidii Cusmaan Dembele camal telefoonka ma qabarabino, wariyaa soo laab Cusmaan hadda goor markuu Barca ku biiray oo uu Dortmund ka tagay, wuxuu yidhi hal mar Faransiiskan taga, yiri telefoon waa qaway. Serious, waa serious. Marka ninkan waxa weeyaan ninka xagga ugu socda baa le runtii. Taana waa taa xilli AC Milan la sheegay inay qaadanayso laacibkii kooxda Arsenal, amaahday ku fasaxday maadaama Chelsea ay soo qaateen ninkan Folarin Balogun, waa la iibinayaa baa le runtii. Milan ninkan way u baahan tahay maadaama ninkii la qaatay Ibrahimovic yani duqnimo iyo dhaawac isugu darsaday, ninkii Origi ahaa gool badan aan laga hayn, hal gool uu hayo. Milan kufu kale uma harsan, hadda 8 dhibcood ay Napoli ka dambeeyaan. Marka waryahanka bay qaadanayaan baa le runtii. Taa waa taa oo sanadkan kacsan horyaalka Faransiiska, xilli Milan la sheegay sidoo kale Rabic iyo Paulo Torre inay kaga dhaawacmeen ciyaartii guuldarada kaga soo gaartay PSV Eindhoven, xilli Di Maria iyo Paredes ay Juventus dib ugu soo laabteen oo ay isu diyaarinayaan ciyaaraha World Cup ka soo laabteen runtii. Xilli Barca la sheegay in ay si shock ku qaadanayaan Wilfried Zaha, maadaama xagga dambe ninkan free uu noqonayo hadday kooxda ka saaraan Ferran Torres oo zera ah. Marka Barca waxay rabaan ninkan dhaqaale dara kooxda haysta, ninkan iska iibiyaan bay doonayaan. Waa nin kooxda u dhaliyay keliya Ferran shan gool 19 ciyaar xagan uu ciyaaray. Goolashiisna waxay yimaadeen saddexda goolba Champions League Victor Valencia buu ka dhaliyay. Marka Barca waxay doonayaan baa le wiilka Zaha inay amaah ku qaataan, yani free ku qaataan bay doonayaan, ninkan iska diraan. Xilli laacibka hore Liverpool Lovren uu heshiis 2 sano uu kaga tagay kooxda Zenit, uu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon. Midda kale, madaxweynaha FIFA ayaan arkayay goordhow oo isna tagay Brazil, aaska Pele ka yani ka qayb galay. Madaxweynaha FIFA wuxuu sheegay in FIFA ay ka codsanaysa wadan walbo adduunkan ku yaala mid kamid a garoomadooda inay ugu magac daraan Pele, ya maadaama uu legend ahaa bay leeyihiin runtii. Waa ninka keliya saddex World Cup ku guuleystay taariikh weeyaan. Marka Infantino wuxuu sheegay runtii in ay u socoto FIFA in dhammaan caalamka wadamada ka guud ahaan wadamada caalamka ay ka codsadaan ugu yaraan mid kamid a garoomadooda ku yaala hal kamid inay xataa Pele ugu magac daraan. Ilan Pele Bolon wuxuu kasoo qabsaday la ogyahay, ilan waa Pele, meelan laga garin ma lahano. Waa kii Soomaalida dhihi jirtaa baadiyaha haddaad joogtay, war Pele mataqaani miya? Hay, ninkaas goor walkiis darbi ku dili, waa kadib lugta mid iska saaray. War saaxiib yaal, nabadgelyo.